أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي فادخلي في عبادي فادخلي في عبادي. فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى.
Aaskan qaran ee magaalada Boocame ee gobolka Sool loogu sameeyey Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur oo dhowaan ku geeriyooday dalka Turkiga, saakana meydkiisa laga soo dejiyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Salaada janaasada Ugaas Cabdulaahi ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Boqor Burhaan Boqor Muuse, salaadiin ka kala socotay Somaliland, Kininka Shanaad, Koonfur Galbeed, Khaatuma iyo siyaasi Cali Cabdi Awaare. Ugu horeyn goobtii lagu aasayey Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur waxaa ka hadlay Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo salaadiintii kale, waxayna ka sheekeeyeen ugaaska doorarkii nabadeed uu ka soo qayb qaatay, waxayna Alle uga baryeen in uu ka waraabiyo Jannatul Fardowsa.
Marka dadkii uu ka tegey, qaraabadii iyo xaasaskii iyo carruurtii iyo ehelkii iyo qoyskii iyo qarankii iyo qabiilkii uu ka tegey intaba, Suldaan Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur waan uga tacsiyadaynayaa anigoo ku hadlaya magaca salaadiinta ka timi gobolka Togdheer.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed iyo beesha uu ka dhintay uga tacsiyeynaynaa waalidkeena, walaalkeena aan jeclayn, Ugaas Cabdulaahi Nuur.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur inuu jannadii geeyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo walaalihii uu ka dhintayna samir iyo iimaan siiyo, innagana inagana samir siiyo, intii ka soo qayb gashayna inuu Ilaahay xasanaadka ugu daro ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum.
Ilaahay naxariistiisa ha geliyo, Ilaahay jannadiisa ha ku marti qaado. Addoon salaad qabad ah oo salaad ruug ah oo salaadiisa iyo diintiisu ay wacan tahay baanu maqhraati uga ahayn.
Ilaah hawlka nebiga ha ka waraabsho, ilaah xariirtii jannada ha huwiyo, ilaah xisaabta ha u fududeeyo, ilaah xasanaadka ha u kordhiyo. Ilaahay saasaanu ka baryo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kelmadda xaqa ah Ilaahay ha waafajiyo. Ilaah baa hiile, Allah ha u hiiliyo. Ilaah baa naxariis leh, Allah ha u naxariisto. Ilaah baa gargaar leh, Allah ha u gargaaro. Ilaah baa deeq leh, Allah ha u deeqo. Ilaah baa dembi dhaaf leh, Allah ha u dembi dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryay magantii Ilaah baa baridee, magan adduun waa ka tegay, Ilaahay magantiisa aakhira ha ka dhigo.
الموت. Ilaahay waxaan uga baryaynaa walaalkeen Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur oo ahaa isimada salaadiinta Soomaaliyeed, oo ahaa nin khayr badan oo aan ku ognahay khayr. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo, ummadda Soomaaliyeedna uu samir iyo iimaanka siiyo dhammaanteed. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo heladii uu ka geeriyooday in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, isagana jannata firdowsa in Ilaahay geeyo. Runtii ugaasku wuxuu ahaa nin shaqooyin badan soo qabtay, dowladihii Soomaaliya shaqooyin badan ka soo qabtay. Wuxuu ahaa intii ka dambaysayna wuxuu ahaa hoggaan dhaqan oo aad iyo aad u qiimo badan, Usama Katalisa.
Dhexyaal ah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan inaga siiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey oo goobta ka hadlay ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo qaraabadii uu ka geeriyooday ugaaska ugu duceeyey in samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Puntland iyo kayga iyo shacabka reer Puntland guud ahaan meel kastay joogaanba, inta ka soo qayb gashay ee aan ogahay inay ka yimaadeen dhul fog ee Soomaaliyeed ee u timi ujeeddo keliya, hal ujeeddo keliya u timi, ujeeddadaasoo ahayd tacsida, waa uga mahad celinaynaa. Goobtani waa goob tacsiyadeed, haba yaraatee wax siyaasada loogama hadlo. Waa goobtan ninkii isagu ujeeddo gaara leh iyo siyaasad doonaya inuu ka hadlaa wakhtigu waa badan yahay haddii laysku simo, oy sababtu tahay ma rabin Boocame inaan maanta tacsi ku imaado, marnaba maskaxdaydu iima gelin runtii. Ee waxay ahayd xilli ka horraysa inaan ku imaado booqasho, wakhtiguna iima saamixin. Ilaah baa qadarta haya. Maanta tacsi baanu imi, hadalkayguna wuxuu ku soo koobmayaa tacsidaa keliya. Waxaan la qabaa ducada intii iga horraysay iyo inta aan hubo haddii wakhtigu u saamaxo insha Allah iga dambayn doontaaba waxay ka hadlayaan waa inaan u ducayno geerida ku timi Ugaas Cabdilaahi Nuur oo kulligeenba inaga geeriyooday, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, yani maadaama uu ahaa isin Soomaaliyeed.
Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur ayaa waxa uu ka soo qayb qaatay heshiisiino badan oo lagu xalinayo khilaaf soo kala dhex galay beelaha Soomaaliyeed, kuwaas oo qaarkood uu dhiig ku daatay, waxaana uu dhowaan xanuun ugu geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka Turkiga. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC.
استودعك خالق الدنيا وما فيها، مكتوبة فارق ولا لي حيلة مرة، لو هو بكيفي حياتي معك قضيها، ما شفت لي مع سواك من البشر جرة. أرجوك كف العباري لا تخليها، تدمي جروحي وأنا مطعوني بالسرة. الله على أيامي عدت مع لياليها، يا ليت بعض الليالي تعاود الكرة. أستودعك خالق الدنيا وما فيها، مكتوبة فارق ولا لي حيلة مرة، لو بكيفي حياتي معك قضيها، ما شفت لي مع سواك من البشر جرة. الرجل كنا على السجات نرخيها، والنفس كانت على ما تشتهي حرة. ما ننقل الهم لو تشفي سوى فيها، ما همنا الوقت لا خيره ولا شره. استودعك خالق الدنيا وما فيها، مكتوبة فارق ولا لي حيلة مرة، لو هو بكيفي حياتي معك قضيها، ما شفت لي مع سواك من البشر جرة. والنفس نرهي عليها ما نشقيها، واليوم نفسك غادت في داخلك ضارة. أيامي قفت وقفى كل ما فيها، أنا أشهد الوقت للي يعتبر عبرة.
نار الفراق ليس للهبها حدود، ولا يحس بها إلا من اكتوى بحرها.